BBC da ayaa baadhaysay dhibaatada haysata kumayaal caruur ah oo la rumaysan yahay in waalidkood laga kaxeeyey sababo ka dhashay sida dowladda Shiinuhu ay dadkeeda Wiigariska ah ula dhaqmayso. Ingiriiska iyo Maraykanku waxa ay Shiinaha ku eedeeyeen xadgudub dhanka xuquuqda bani aadamka ah, maadaama ay soo baxayaan warbixino sheegaya in dad Wiigaris ah lagu qasbay xerooyin tababar iyo in haween Wiigarisa loo diidayo inay uur qaadaan, si qasab ahna dadkaasi loogu shaqaynayo. Shiinuhu wuu beeniyey inuu si ula kaca qoysas Wiigarka ah u kala kaxeeyey. 2dii sano ee lasoo dhaafay, BBC da ayaa codsiyo isdaba joog ah waxaa ku weydiinaysay bal si gacan ay uga geysato caruurtaasi lala-yahay, laakiinse mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa ku guuldaraystay inay kasoo jawaabaan codsiyadaasi BBC du ay ka dalbanaysay. Maxamed Xaraare ayaa eegaya caruurta Wiigarka.
Hooyooyinkani waxa ay u mudaharaadayaan carruurtooda oo ku maqan Xinjiang. Socod ku dhowaad 500 oo kilomitir ah ayay ku dhex marayaan Turkiga, halkaas oo ay hadda ku nool yihiin, si ay u muujiyaan sannado Shiinuhu ka aamusnaa dhibaatada haysata. Waxaan rabaa inay tusaan carruurteyda, Kalbinuur Tursan ayaa inoo sheegtay. Xilligan casriga ah maxay ila xidhiirin la'yihiin carruurteyda? 2 sano ka hor, hool lagu shiro oo ku yaalla Istanbul, tobaneeyo dhibtan oo kala qaba oo ah dadka Weygariska ee ka soo jeeda Xinjiang ayaa inoo sheegay sida loo jaray xiriirka ay la lahaayeen carruurtooda. Ma garanaysaa halkay carruurtaadu jirto?
Waxaa la ii sheegay inay ku jiraan xerada carruurta.
Safiirka Shiinaha uu fadhiyey xilliga London ayaannu hor dhignay caddaymahan. Wuu beeniyey, wuxuuse ballan qaaday inuu baarayo.
Haddii aad hayso dad ay carruuri ka maqan yihiin, magacyada isii.
Markii aan oggolaanshiyo ka helnay dadka aannu waraysanay, magacyada ayaan u dirnay. 2016-kii, iyada oo ka baqaysay in dowladda Shiinuhu ay ku qasbi doonto inay ilmo iska soo riddo, Kalbinuur Tursan waxay isaga tagtay magaalada Xinjiang si ay u dhasho gabadheeda ugu yar, Merziye. War badan uma hayn xeryahan loogu talagalay in lagu beddelo isirka dadka si ay daacad ugu noqdaan xisbiga Shuuciga. In qaar ka mid a ehelkaaga ay dibadda jiraan waxa ay dhalisaa tuhun. Sidaa daraaddeed, gebi ahaanba waxaa la jaray xidhiirkii kala dhexeeyey ehelkeeda. Ninkeeda waa la xidhay, cunugteeda 5 jirka ah iyo odaygeeda dib dambe umaanay arag, marka laga reebo muuqaalkan oo ay ka heshay internetka oo laga duubay iskuul boqolaal kilomitir u jira guriga qoyska. "Waan hubaa inay tahay gabadhayda," ayay tidhi. Shiinuhu doodda been abuur ayuu ku tilmaamay, inkasta oo aysan keenin wax caddayn ah. Kadib ballanqaadkii baarista, saraakiisha safaaradda Shiinaha ee UK waxay ajiibeen inay heleen dokumentiyo aanu u dirnay, iyagoo sheegay inay arrintan u gudbiyeen Shiinaha. Waxaan u dirnay iimayl dabagal ah, laakiin waxaa naloo sheegay inaanay weli jawaab ka helin Beijing. Waxaan codsannay faahfaahin dheeraad ah, nalooma jawaabin. Sidoo kale, faahfaahinta dad kale la'yahay ayaan u dhiibnay saraakiil ku sugan Xinjiang. Mar kale waxba kama soo bixin. Sannad kadib, safiirkii Shiinaha uu fadhiyey UK mar kale ayuu telefishinka yimi.
BBC du magacyo ayay soo gudbisay safaaradda Shiinaha, wax jawaabana idinkamaanu helin.
Wax magacyaa oo aan helay tan iyo markii isugu kaaya dambaysay ma jiraan. Waxaan rajaynayaa inaad magacyo ii dhiibi karto. Hubaal waan kugu soo warcelin.
Codsiga ayaannu mar kale dib u cusboonaysiinay. Tusaale ahaan, Khaliida Akidkan Kaysas oo wiilasheedu ay maqan yihiin, xaasaskoodii maxeryaha ayay kula jiraan. Khaliida oo iminka ku nool Kasakhistaan waxay maalin walba ku dibad baxdaa bannaanka qunsuliyadda Shiinaha.
Biroz jaqshiman, chidayman.
Ilaa Shiinuhu xog siiyo waan sii wadi doonaa, ayay tidhi. Horraantii sanadkan ayuu Leo Shangmin ka tegay UK. Xaflad sagootina ayaa internetka loogu sameeyey, ballanqaadkiisiina weli dowladda Shiinuhu ma fulin. Wax jawaaba lama helin ayaa ku qornayd iimeylkii ugu dambeeyey. Wax faahfaahinah kuma jirin, tusaale ahaan sababta 68 jir reer Wiigar ah 18 bilood ee xerada ugu jirtay iyo sababtaan iminka loogu oggolayn inay u safarto si ay u aragta gabadheeda oo UK ku nool. Inaysan wax jawaabaha nagu soo celin, maxaad u malaynaysaa in lagu macnayn karo?
They're trying to not to answer.
Ma doonayaan inay jawaabaan ama waxay qarinayaan waxa ay wadaan. Xerada ayay soo martay. Ma doonayaan inay ka hadasho waxyaabaha halkaa ka socda.
2 sano kadib ballanqaadyadii lagu baadigoobayay carruurta qoysaska kala irdhoobay ee Xinjiang, aamusnaan keliya ayaa lagu oofiyey.